Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo imika ka soconaya deegaan lagu magacaabo Dhuur Madhaare, kaasoo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa militariga Somaliland oo dharbaaxa kulul kala kulmay maamulka SSC Khaatumo ciidamadii dhinacooda ka socday ee dagaalka culus uu dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xilligan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanka lagu dagaalamay ee Dhuur Madaare, yaa ku sugan oo gacanta ku haya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo maalintii afraad oo uu dagaalka galay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo fashilkii ugu horreeyey lugaha la gashay, fadeexad hor leh xilli dhowaan uu la wareegay xukunka. Haddaba maxay tahay fadeexadda uu dhul waa dabcan lugaha la galay Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo aynu ognahay in dagaallo culus ay ka socdaan sidoo kale gobolka Sanaag? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hambalyeyntii iyo dabaaldegyadii ka dhici lahaa magaalada Hargeysa oo loo joojiyey dagaalka Ceerigaabo ka socda darteed, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyey in ciidamada milatariga ee Somaliland ay u janjeersadaan dhinaca gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Inta aanan u gudagelinsa saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta inoo wada saartaan. Qof kasta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu like-ta inoo saaro, sidoo kalena uu channelka kusoo biiro. Wixii aragtiyadiina ana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno xilligan deegaan lagu magacaabo Dhuur Madaare oo dhinaca gobolka Sanaag ka tirsan ayaa hadda waxaa ka bilaabmay dagaal aada u xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo, iyada oo sidoo kale hadda dagaalku uu yahay mid aada u culus. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa iyagu xilligan waxa ay bilaabeen iska caabin xoogan kadib markii ciidanka maamulka SSC Khaatumo ay iyagu weerarka soo qaadeen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo goobta ka dhashay, inkastoo dagaalka hadda uu yahay mid aad iyo aad u cuslaaday, islamarkaana meelo kale oo ka tirsan gobolka Sanaag kusii fiday. Xogaha la helayo ayaana hadda muujinaya in ciidamada militariga ee Somaliland ay isaga baxeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadii lagu dagaalamay. Militariga Somaliland ayaa dhinaca kale waxay bilaabeen in gurmad deg deg ah ay helaan, iyada oo sidoo kale dhinaca maamulka SSC Khaatumo dhankooduna ay iyaguna guulo ka sheegteen dagaalka. Marka laga soo tago labada dhinac iyo hub aruursiga xilligan socdo, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca hogaanka sare ee Somaliland iyo sidoo kale dhinaca ee SSC Khaatumo, iyada oo sidoo kale xaaladda gobolka Sanaag ka taagan ay maalinba maalinta ka dambeyso aada usii cuslaanayso. Maalintii afraad ayay hadda gashay, iyada oo sidoo kale hadda wixii ka dambeeya ay u muuqato in la isu hub aruursanayo. Amar uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in magaalada Hargeysa ay uga baxeen gaadiidkii ugu badnaa oo militariga Somaliland ay wataan, iyaga oo u janjeersaday dhinacaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda deegaanka ah ee Dhuur Madaare, halkaasi oo dagaalka culus uu hadda ka socdo. Xogaha soo baxay ayaa sidoo kale hadda waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee Somaliland ay dhankooda heleen gurmad aada u xoogan, halka SSC Khaatumo iyagana ay gurmad kale oo aada u xoogan ay wadaan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed hadda ka soo baxay taliska ciidanka Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii maanta dhacay, waxaana lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad ee Disembar 2024, waxaa dagaal uu dhex maray ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale koox tuugo ah oo soo weerartay. Dagaalka ayaana ka dhacay deegaanka Dhuur Madaare ee gobolka Sanaag. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadiidka iska soo aruursaday bariga gobolka Sool dalkan waxaa guul weyn uu ka gaaray ciidanka qaranka dagaalkan waxaa guul weyn ka gaaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi, iyada oo ay ku jabeen nabadiidkii dagaalka soo qaaday, waxaana sidoo kale soo gaaray khasaare weyn, islamarkaana laga qabsaday gaadiid iyo sidoo kale maxaabiist, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbaahinta dhinaca taliska ciidanka Somaliland. Faahfaahinta dagaalka ayaana hadda dhinaca Somaliland oo keliya ku eg, inkastoo weli aysan SSC Khaatumo dhinacooda ka hadlin. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaana sidoo kale dhinaca kale waxay saacad saacad xilligan iyagu ugu sii qulqulayaan gobolka Sool, waa dabcan gobolka Sanaag, iyada oo sidoo kale xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid aada u culus. Wararka soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in la baajiyey kulamo dabaaldegyo iyo mashxarado ahaa, kuwaasi oo ka dhici lahaa magaalada Hargeysa.
Kulamadan ayaana ujeedadooda ugu weyn waxa ay tahay in la rabay in Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhoweeyo, sidoo kalena ay ahaayeen kulamo hambalyo ah. Laakiin waxaa muuqata in gebi ahaanba kulamadii hambalyada iyo soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Ciro ay baaqdeen sababo la xiriira maadaama Somaliland xaalad dagaal ay gashay waa gashay, sida ay xoguhu sheegayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana amar ku bixiyey halkii loo dabaaldegi lahaa guushiisa in la badbaadiyo qaranka Somaliland, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa uu amar ku bixiyey in si deg deg ah marka hore ay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolka Sanaag, si aysan u dhicin wixii dhacay sanadkii 2023 ee ciidamada SSC Khaatumo ay kula wareegeen gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa iyadu xilligan wadda dhul ballaarsi aada u xoogan oo ay rabto inay kula wareegto guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo hadda meesha lagu dagaalamaya ay tahay magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo madaxdii gobolka. Ciidamada Somaliland ayaana dhinacooda ka sheegtay guulo, inkastoo SSC Khaatumo aysan wax wara ka soo bixin. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa lugaha la galay fadeexad hor leh xilli uu dhowaan uun xilka la wareegay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan uun la wareegay xilka ayaa lugaha la galay fadeexad hor leh, taas oo ka dhan ah sharciga, sida ay qabaan sharciyaqaanada ku sugan Somaliland. Ciro oo maalmo ka hor magacaabay golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ku soo daray liiska wasaarado cusub, halka uu sidoo kale baabi'iyey hay-ado horay u jiray, wuxuuna sidoo kale ka dhigay wasaarado. Sidoo kale hay-adihii qaxootiga iyo sidoo kale tii duulista hawada ee Somaliland ayuu iyagana meesha ka saaray. Garyaqaanada ka mid ah Somaliland ayaa iyagu waxa ay tallaabadani ku tilmaameen sharci jebin uu ku kacay madaxweynaha, iyaga oo ku dhaliilay inuu leexleex waa dabcan inuu leexsanayo awooddii golaha wakiilada oo ahayd in loo gudbiyo xeerka wax ka beddelka lagu sameynayo, uuna sidoo kale ay soo ansixiyaan. Tan ayaana muujinaysa in madaxweynaha uusan lahayn sharci yaqaano la taliya ama sidoo kale ka ilaaliya qalabaadka noocyadan oo kale ah oo uu ku dhaqaaqayo. Madaxweynaha waxa uu magacaabay, ayuu yidhi, laba wasaaradood oo kale ah: kow, wasaaradda amniga gudaha; labo, wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta magaalooyinka, markaas oo midkoodna ma ahan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka weydiintaas loo heli maayo jawaab oo maba hayno wasaaraddii arrimaha gudaha. Waa arrin keenaysa, ayuu yidhi, madmadow sharci iyo muran xagga xilka ah, conflict of mandate. Waxa ay ahayd in madaxweynuhu qaado tallaabadan tallaabo si waa dabcan tallaabo kale oo lala barbardhigo, ayuu yidhi. Kow, inay jirto wasaaradda waa wasaaradda wadata magaca arrimaha gudaha maadaama ay xilligan ku jirto dastuurka. Labo, inuu soo saaro qoraal uu ku kala caddaynayo xilka wasaaradda cusub ama wasaaradaha cusub ee uu magacaabay iyo sidoo kale kuwii hore u jiray, iyo inuu u gudbiyo golaha wakiilada soo jeedinta wax kabeddelka xeerarka ay taabanayso abuurista wasaaradaha cusub, tusaale ahaan xeerka ismaamulka gobollada iyo sidoo kale degmooyinka, oo uu sidoo kale ku sheegay garyaqaanku inay tahay wax ay ahayd madaxweynuhu marka hore inuu sharciyadeeda golaha wakiilada geeyo. Xiisadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa aada u culus, iyada oo sidoo kale hadda ay kusoo beegmayso iyada oo dhowaan uun la doortay madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sidoo kale laga sugayey inuu isbeddel ku sameeyo xaaladda murugsan ee Somaliland, iyada oo sidoo kale horey dadka gobolka Sool ay uga go-een Somaliland inteeda kale. Haddana gobolka Sanaag ayaa u muuqda mid hardan culus ay SSC Khaatumo ku doonayso inay kula wareegto. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.